Soo daa caaqil, dhib ma laho oo waxani waa shacabkaagii, dhibtii shacabkaagu sameeyeen beeshii aad caaqilka u ahayd soo daa bay yidhaahdeen. Deetana waxaa noqday shacab iyo caaqilkoodii. Madaxweynaha ninkii dhistay baa noqda. Haddaan Gooja Cadda u keeno bilaad ugu soo qaado, iyo haddaan Gacanlibax bilaad ugu soo qaado, iyo haddaan xildhibaanada dee caanaa u caaqila haddaan bilaad ugu keeno, Isaaqoo ma dhib baa ku jirtaa? Dhib weyni miyay ku jirtaa beeshan caaqilka u haya madaxweynahan dhistay dhibtii yaraday sameeyeen haddaan bilaad ku soo qaado, dhibi miyay ku jirtaa walaalayaal? Waxna dhex gashaanba idinku markaa Isaaq erge kama gelin. Way sukaaya deena, waxay yidhahdeen waa haliyeygoodii shacabkan, waa waxa weeye hogaamiyahoodii, waxay yidhaahdeen waa haliyeygoodii. Deetana waxay la soo hadlay Subeer Awal, waxay yidhahdeen caaqil ahlu sharaf baatay, ahlu karaamaatay, dhibi ma jirto, iska soo daa Gacanlibax, soo daa Gooja Caddi, maba sugi karno. Habar Jecle waxay yidhahdeen caaqil waxan waa shacabkaagii, madaxweynuhu waa madaxweynahaagii, xukuumaddu waa xukuumadaadii, jaamaca war waa jaamacaagii, iska soo daayo soo qati. Munaafiqiin iyagu may noqone, waxay ogaayeen inaan haliyeygiinii ahaa, waxay ogaayeen inaan caaqilkiinii ahaa, waxay ogaayeen Ciro inaan anigu dhistay oon sitay oon anigu halkaa geeyey. Isna 50 lahaa haddaanan ka badsanaynin, anna 50 lahaa haddaanan anigu badsanayno wallaahi. Marka toddobadii reer Sheekh Isaxaaq iyo Soomaalida way isku keen daawadeen. Toddobadii reer Sheekh Isaxaaq iyo Soomaaliba way isku keen daawadeen. Hambalyaa layga soo dira, qaali baaba noqdayba. Kaah baa ku doonaysa, Kulmiyaa ku doonaya, Xamar baa lagaa doonaya, Khaatumaaba lafteeda ku rabtaa, warbo Puntland bay iska kaalay. Kabtan Ayuubba meel baanu seexinay, meelku waa yimidnay. Qaaliba Geeska Afrika waxaan ka noqdayba casiis. Shaw ninkaygaba sayladan iyo nafaqaan fadhiyo, maqaaxidan jiicaboorka iyo Cawaala Suqaar baan isku hor fadhiyey. Sow dhufad laaba noqdayoo Cawaala Suqaarna in suqaarunbu igu saydhaa, jiicaboorkuna shaax yaroo sankarlunbu igu sheeraa, shinidaaba yagban maraysa iyo duqsidii gebigayganiba. Shaw waxaan ahayba jawharad Cawaala Suqaarun la fadhiisiiyo, layidhi dhufad la noqo, ha kari buurta Gacanlibaax, kari kari karkari karkari, dheriga soo karkari, babisaa lay dhiibay. Bosishanada laygu yeedhay un baban ka yaabayba. Markaan kule layd baa ii furmay, reerkayguna wuu faa'iidaana waan faa'iiday. Layd baaba ii furmay Geeska Afrika, meelaan layga dalbani ma jirto. Ha anagu Hawiyii baan waan sharaxaynaa Soomaaliya, anagu Daarood baan waan nalaxaynaa baa ma jeerteen kale xildhibaanada uruuri. Halo waa kaa dhelelele waa Kulmiye hadda waa wallaahi. Geeskii Africa iyo Somalilandba khadkii telefoonkay soo gasho. Deetana waa aniga idhown, Ilaahayow Cawaale Suqaariguma ogid, Ilaahayow jiicaboorkayguma ogid, Allahuma ballaqtu, Ilaahu soo kursigii maan saarin, Ilaahu soo G36 maan midaynin, Ilaahow Cawaale Suqaariguma ogid, Ilaahow naseyradiiyo nafaqayguma ogid, Ilaahow godkii Ilaahay jeelkii Ilaahay iguma ogid, Ilaahow siyaasad gaar xaajis ku salaysan iguma ogid oo dambe, Ilaahow nafaqayguma ogid baan, Ilaahow godka aad iga soo saartay igu celin. Doo maqlaysaa godkii yaraaye G36 jabad ma jirto, laangaab yow shaw laangaabku waa qofkii godkaa yar ku jira inbaa laangaab noqonaya akhirka u dambeeya. Mid kalena waan ogaado siyaasadda Garxajista ku salaysani in faashiltay, siyaasadda ku salaysan inaad Habar Awal iyo Habar Jecliyo dadkaa raacdo inaad yani siyaasi wey. Siyaasadda qofka Garxajis ku shaleeya dambiilo noqonaya oo dhuundhuumo iyo dambiile. Deetana waa aniga isirun waryahay waxbaad sarsataa ood iska jirtaay. Horta sideedda cishana ciqaab, ciqaabta ifka iyo adduunkaba sii gebigoodaba tay ku mariyeen sii 12 sano dadkaad u shaqaynaysay eed xiiqday eed ummadda kalena kugu diraayay, tay ku mariyeen horta mari. Caawana waa kan buuggiiyo mau soo daaya, caloosha ma shumaysaa? Dowladdii baa dhegaysanaysa, ma sii daaya? Hadda waan haya, waa kan Gooj Cadda miyaan horreysiiya? Gacanlibax miyaan horreysiiya? Xildhibaanadii miyaan horreysiiya? Sharkii Jigjiga ka dhacay miyaan horreysiiya? Kii Nairobi miyaan horreysiiya? Kii Xamar miyaan horreysiiya? Qorshaha Jeegaan laga leeyay miyaan ogeysiiya? Ka Subeerwe laga leeyay miyaan ogeysiiya? Ka dhexdeenna miyaan ogeysiiya? Ganacsiga tijaarada miyaan horreysiiya? MOU-ga miyaan horreysiiyaa? Keebaan horreysiiyaan soo daayaa? 5 sanaan idinku xukuma mise 2 sano? Ah, la soo dayn maayo. May 5 sanaa lagu xukumaya.
May qol caday buu ka hadlay. Tale wuxuu sameeyey baynan iyo adeerkii iska daynaa, haloo kala baxo, idinku naga dhex baxa, munaafaqad baa wadaane. Isaaqow naga dhex baxa, idinku naga dhex baxa. Waa madaxweyne iyo caaqilkiisii, waa Jaamac Cawar iyo caaqilkiisii, waa G36 iyo caaqilkoodii. Ha dhex gelina toddobada reer Sheekh Isxaaqo iyo Soomaaliya, noo kala baxa, caadi noogu kala baxa. Kee baan horreysiiyaa? Weliba waxaa kaga daran ciduma mudaharaadin. Hadduu Ayuubi odhan lahaa waar kada kada caaqil, cilmaan qabeen. Hadday Habar Jeclo intay soo qaraacdo ay odhan lahayd war Basumbuur baa nee ka daa, odhan Maxamed Abakor baa nee ka daa, war Muuse Abokor baa nee caaqil ka daa, cilmaan qabeen. Cidiba uma mudaharaadin. Reerkii Garxajisa ciduma mudaharaadin, xukuumaddii ciduma mudaharaadin. Isaaq oo dhani waa igu waafaqay, Soomaalina waa igu waafaqday inaan soo daayo. Cilmaan qabeen hadduu Gadabursi iyo reer Nuur xataa odhan laa ka daa, xataa reer Nuur ima odhan ka daa soo dayn Gooja Cadde. Xukuumadda ayadii ciduma mudaharaadin oo Isaaq ciduma soo bixin, Somaliland ciduma soo bixin, Soomaalina ciduma soo bixin. Oo ilamay soo hadalo ka daa may odhan, soo daa mooyaane. Ka daa layma odhan, soo daa mooyaane. Hadda maqlaysaa inan meel soo fadhiisato xataa tidhi aniga hooyaday baabay soo fadhiisatay, islaan meel soo fadhiisato xataa tidhi ka daa Liibaanow ma qabato reerkiinniye, maan arag. Iminka intiina le ka daa Habara Wale gobonimadiina waan garanaya, Habar Jeclay gobonimadiina waan garanaya, Ayuubo gobonimadiina waan garanaya, Gadabuursow gobonimadiina waan garanaya. Dad kale ka daa, noo kala baxa. Caaqil iyo madaxweynihiisii baana, caaqil iyo xukuumaddiisii baana, caaqil iyo jaamaca warkiisii baana, caaqil iyo shacbigiisii baana. Waxaa ugu horeynaya Gooja Cadde, waa taa qoran beelasha xidha. Haddaad nafaqatay oon caaqil ku ahay iyo haddaad duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali weyn batay, beelasha xidha, beelasha xidha, beelasha xidha. Ha walbowluhuba ha go'e, Gooja Caddaa ugu horeynaya. Bismi illaahi wacalaa barakat illah baa lagu bilaabaya. Waxaa halkan lagu qowracayaa wankii weynaa ee nafaqo ee seeladda bimunaasabati ciidi ladxaa asana 21 yowm aljimca bixikaayaat algoojacade almasiibati alatii halikat 2000 wakhalasat Lascaanood waqatalat 1500 Sheekh Isxaaq و1500 هرتي. ما هذه الحكاية؟ من هو؟ ما هذه الحكاية؟ G21 G36، ما هذه الحكاية؟ الوطني كلمية موسى عرو سوماليلاند القصة السوماليلاند بوتلاند خاتمو، ما هذه القصة؟ قوش عطا هرينيا. بسم الله وعلى بركة الله. يا ويلي عليك. Aniguna dee ishii inkaaraba way jirtaay aan bisinka qabsado. Bismillah calaa barakatillah. Ma ku xukumaa 2 sano mise 5 sanaan ku xukumaa? Muxuu sheegaya? Waxay tirayaanba yaraaye. G36 maakharay noo raacayaan, maxay sheegayaan? Wuxuu tirayaba yaraaye. Ma ku xukumaa? Way ka badbadiyeene, ma ku xukumaa? Wuu ka badbadinaya, way ka badbadinaysaa, qaade. Ma ka badbadiya? Ma ku wadaa 5 sano? Tay dhigeen iyo tay dhigayaan iyo tay qaadi doonaan lini nabad sugidaane, tay dhigayaan ma idiin sheegaa? Oo tay maanta sameeyeen ma idiin sheegaa? Oo tay subaxa samaynayaan ma idiin soo fadhaa? Oo tay soo sameeyeen ma idiin sheegaa? Isaaq iyo Somaliland ma idiin sheegaa? Oo subax walba tay dhigayaan ma idiin sheegaa? Oo tay u dhoofaan ma idinka sheekeeya? Oo tay ku quraacdaan ma idinka sheekeeya? Tay ku qadeeyaan ma idinka sheekeeya? Shanta sano ma la dhammaystaa? Gacantayday ku jirtaa, guddidooda kuma jirto.
Madaxweynahooda kuma jirto, shacabkooda kuma jirto, gobonnimo iyo gunnimo kuma jirto. Gobonnimadayda iyo gunnimadayday ku jirtaa. Haddii reerka iyagu gunnimo doortay, iyagoo shan gobol dego, lix gobol dega oo 2 million ku dhow, hadday salaadiintooyadu gunnimo doorteen, haddii madaxweynaha iyagu gunnimo doortay, qoyskiisu gunnimo doortay, haddii Muuse Cabdalle gunnimo doortay, Habar Yunis gunnimo dooratay, oo G36 oo dhammaystiran gunnimo dooratay, gobonnimo iyo gunnimo inaan dooran karo shaksi baana ma doortaa taan doonaya? Individual baana, caaqilkoodii baana, ma doortaa? Tee baan doortaa? Ma 2 sanaa ku xukumaa mise 5 sano? Waxay sheegayaan baa yaraaye, teebaan ku xukumaa? Ile waxaan sheegayay baa yaraaye, teebaan doortaa? Gobonnimaan ka doorta. Laakiin waxay la ogaataan reerka iyagu inuu gun yahay, siyaasiyiinteedanu saaranayna inay gun yihiin. Anna gobonnimaan ka doortay. Walaalayaal, mudane marwey, maxaa xiga markaa haddaba? Maxaa xiga? Waxa xiga maxay tahay? Inta xigtaa maxay tahay? Iyagaa gobonnimo qaadan waayaan, gobonnimaan ka doortay. Inta xigaa maxay tahay? Waxa xigaa kale maxay tahay? Mee lesson baan doonaya inaanu dhigo, and I hope they learned. Cashar baan doonaya inaanu dhigo, laakiin way barteen. Haddii reer dhani gunnimo isku waafaqo, shaksi wax u diidaya ma jiro. Maaha Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiye maha, rasuulla maaha. Liibaan haddaa uu Ciro gunnimo qaatay, yes, gunnimo qaatay, dalka isaa ka taliya. Ma ogeyn miyuu waalay madaxweynaheenu? Ha ceebaynina, hana cayna. Dastuurka madaxweyne miir qabo ugu talagalay. Yaynaan qayso xaqarsanay. Jaamac baan isu haysanay. Cabdi Gaabushna waa caytama, wuxuu kaa caytamay kaa madaxweynehuna uu ii xidhay. Waxaan intaa ahayn baa jira. Madaxweynaheenu gunnimuu qaata, hadduu kii jamhuuriyadda yahay iyo haddii ninkii Garxajisayna wadana yahay iyo haddii ninkii Liibaan 12-ka sano xambaarsanaa. Ilmo Gaabuushna gunnimay qaateen. Muse Cabdalle gunnimuu qaatay, Habar Yunis gunnimay qaatay, Garxajiskii sacabka la tumayay laftigoodu gunnimay qaateen. Soomaalo dhanna way idinku ogtay, laakiin anigu gobonnimaan qaatay. Soomaalidan caadi fahmay, qarsoodina maa taas waa sacaadi ma. Yes, waxna waan dumin karaa, waxna waan dhisi karaa, and I believe it. Ninkii la dumiyaa yaqaana oo na daydiyaya. Waa fahanteen? Caqligan Garxajis ku mideeyey waxbaan ku dumin karaa. Caqligan kursiga idinku keenayna waan ku dumin karaa. Caqligan shalay kuwii shalayba dadka kaga didnay idina waan idinkaga diri karaa. Laakiin waxaan idinku joojinaya wixii qalad ee samaysaa, beenna maaha. Waxaan doonayaa Habar Awal mida, Habar Jeclo mida, Garxajis mida, Somaliland mida. Caqliyadaasna waa la gaari karaa. Sideedana Ramaxa laga bedelo gobolka. Waxaan xiqdi iyo xumaan ahayn gobolka kuma hayo. Ma diidan in xil loo dhiibo, laakiin ma aha the right position, waa xasaasi. Isna xumaantu isaga dhasho. Abaalkii Habar Jeclona maaha Ramax inuu halkaa ka caytamo loo gobolka loogu dhiibo ogaan. Waan diiday. Wixii beeshayada lagu qaybinayana ogolaan maayo, wixii Habar Jeclo lagu qaybinaya ogolaan maayo, Habar Awal lagu qaybinaya ogolaan maayo. Dimuqraadiyadduna inaynu hadallo dadku caadi weeyaan. Xukuumadda nuglaanta ha iska dayso. 7 sanay ka qaylinaysay Muuse dad la boodo xidhay Axmed Muuse Bixi. Saakana Jaamac Gaabush inuu bedelo Axmed Muuse Bixi waa inagu ceeb. Haddaydan ceebta garanayna, annaga caaqila oo garanayna wixii taariikhda reer kalenu samaysanay ceeb ku ah. Cidda koowaad uu madaxweynuhu ceebta usoo jiidayaana waa Liibaan oo G36 iyo jiilka dambe. Madaxweyne nuguloo dadka la boodaya xidhaya oo xataa kuwii tacabka u galay qab siisanaya oo aan gunnimo iyo gobonnimo kala garanayn, innaga inoo keenaysaa. Marka wuu diiday Sultaan Xasan wixii qalad ku ah Muuse Biixi, anna waa diidayna. Marka wixii wanaagsan waa kugu taageerayna, wixii xunna waa kugu diidayna. Haddaad fahantaan umalaynaya. Laakiin Cabdidheere maxaan isaga usoo dhigay 3,000? Horta 3,000 markaad saa dirto dhilin messenger baa soo dhacaysaa. Nin wax kaydiya iyo nin wax uruursada halkaa ii dhigay messenger baa dhilim tiraahdaa. Messageka mobilka iska jirta waan la soo dhao. Cabdidheere Liibaan xidh baa la yidhi, lama odhan laba baraabogos oo Liibaan baraabogosta ku dhex qaraaca. Ismalihi cid baa ku tiri dee cadaawadda cidda intaa leeg ii qabtaa waaye. Cabdidheere wuxuu isagu design gareeyey in baraabogosta laygu dhex qaraaco.
Jirdil dhaco, xadhigana dee qaran baa jira. Qaranku hadduu laba ilmaadeeri, midna madaxweyne iyo midna kuu xukumayo, caadi weeye. Haddaan anagoo Jaamac Gaabishiisa haysana, Cabdina isqabsanay, Cirana ii raaco, waa caayilad. Jaamac iyo Cirra waa isku hooyo. Waa kaa madaxweyne wii dhegaysanaya, uu maqlay, u daawanaya. Ceebi kuma jirto. Eeg, ceebi kuma jirto. Wax ceeba oo ku jirta aragtida maba jirto. Hadda soo caadi ma maqlaysid. Marka sharci daraa lagu xukumaya, lagu xukumay, lakin in gacan lay saara de waa qalad. Qofka xidh marka lagu dhaha waa xidh. Libaano ina mari, waa ina mari. Bog gow dig bogos, dhabarka, dhinaca lugta. Marka Cabdidheere weji, marka Cabdidheere weji, marka Cabdidheere weji,